Bismillaahi araxmaan araxiim. Ee daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Xeele TV. Qodobada barnaamijkeenan caawa ugu doorka roon ee Allah hadduu idmaan ku soo qaadan doonana waxaa kow ka ah shirar hoose oo u dhexeeya beelaha Habar Yoonis iyo Dhulbahante oo ka socda magaalada Jigjigaha ee dowlad deegaanka. Sidoo kale qodobada kale oo muhiimka ah ee aynu barnaamijkeena kusoo qaadan doona, Fahiimo Quuje, waa aabbaha dhalay Fahiimo Quuje, oo la doonayo in lagu shirqoolo magaalada Laascaanood iyo ciidanka uu wato oo iyaga looga cabsi qabo inay usoo goostaan dhankan iyo Somaliland. Sidoo kale barnaamijkeenan intaanu dhammaan waxaynu kusoo qaadan doonaa guulaha waaweyn ee ay Somaliland ka gaadhay magaalada Laascaanood iyo soo dhoweynta Fahiimo Quuje. Ugu dambeynna barnaamijkeenan waxaynu ku soo gunaanadi doonaa, haddii uu Rabbi raallo uu ka noqdo, ciidamo lagu soo daabulayo magaalada Laascaanood, kuwaas oo uu leeyahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday wadahadallo iyo dadaal xoogan oo u dhexeeya labada beelood ee wadadega magaalada Ceeri Gaabo, gaar ahaan gobolka Sanaag. Labada beelood ayaa haddaba ka wada hadlaya sidii gobolkaasi lagu wada noolaan lahaa nabad, isla markaana uu noqon lahaa gobol xasinood oo la wada leeyahay. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray shirar hoose oo u dhexeeya labada beelood ee halkaasi wada dega. Shirarkaas oo aan aad u soo shaacbixin oo ku duulaya jawi hoose ayaa haddana muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka socday. Qodobada ugu muhiimsan ee shirarkaasi ayaa ahaa nabad buuxdaha in laga wada gaadho magaalada Ceeri Gaabo, isla markaana la iskugu yimaado gogol nabadeed. Sidoo kale qodobada kale ee halkaas lagu soo qaaday ama halkaas lagu falanqeynayay waxaa ka mid ahaa in la doonayo qolada Dhulbahante inay si toosa u yimaadaan Somaliland, iyagoo doonaya inay ka wada shaqeeyaan halkaasi, islamarkaana la isku sii daayo ganacsigii halkaasi ku xayirnaa. Waxaana shirarkaasi ka qaybgelaya odayaal dhaqameedka ugu sarreeya labada beelood. Inkastoo aanu jirin qoraal ama xog dhammaystiran oo halkaasi aynu ka helayno, haddana waxaa jira warar hoose oo kununuxa oo ah in isfahan qaybtii hore uu dhacay, isla markaasna la doonayo in dhowaan warbaahinta kala duwan ee dhulka Soomaaliyeed lala socodsiiyo. Dhankaas iyo Laascaanood waxaa soo baxaya warar hoose oo sheegaya in la doonayo in la shirqoolaha aabbaha dhalay Fahiimo Quuje, islamarkaana looga cabsi qabo inuu usoo goosto dhankan iyo Somaliland. Fahiimo Quuje aabaheed oo ah sarkaal sare kana mid a ciidamada ugu awoodda badan leh halkaasi ku sugan, ahna taliyayaasha ugu saameynta badan leh gobolada bariga ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa xalay toolo lagu amar siiyey inuu ka soo guuro fadhiisinka uu ku sugan yahay ee magaalada Laascaanood, islamarkaana uu soo guuro gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo laga cabsi qabo inuu ciidankiisaas uu afka u geliyo Somaliland. Haddaba aabbaha dhalay Fahiimo Quuje ayaa ku gacan seedhay odayaashii iyo saraakiishii kale ee halkaasi ugu yimi, isla markaasna waxay xaaladdu gaadhay mid qasab iyo qasaba, iyadoo halkaasi looga cabsi qabay inuu dagaal xoogan uu ka qarxo, isla markaana halkaasi nabadeeda lagu kala dhaqaaqo. Haddaba aabbaha Fahiimo Quuje dhalay ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey warar hoose ay sheegayaan inuu dhankan iyo Somaliland usoo socdo, walow aanay jirin xog dhammaystiran oo arrinkaasi ka hadlaya. Laakiin waxaa jira warar hoose oo sheegaya inuu aabahay ama aabihii Fahiime uu damacsan yahay inuu dhankan iyo Somaliland soo aado, waxayna Somaliland u noqonaysaa guulo waaweyn markii ama guulo waaweyn, taas oo u sababeynaysa inay sargaallo ka tirsan magaalada Laascaanoodii ay ku soo biiraan. Intaynu gaadhin guulaha waaweyn ay Somaliland ka gaadhay soo dhoweynta Fahiimo Quuje, magaalada Laascaanood ayaynu ku guda jirnaaye. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey lagu soo daabulayay ciidamo federaal ah oo ka socda dhanka iyo Muqdisho. Ciidamadan ayaa haddaba afaafka hore ee magaalada Laascaanood la keenay, iyadoo lagu bedelayo ciidamadii madaniga ahaa ee SSC, kuwaas oo looga cabsi qabo iyaguna inay usoo goostaan dhankan iyo Somaliland. Waxaana socda shakiyo xoogan oo u dhexeeya Firdhiye iyo maamulkiisa iyo ciidamada ka cabanaya mushahar la'aanta, taas oo keentay in shaki weyn uu soo kala dhex galo Firdhiye iyo maamulka halkaas u dhexeeya, walo odayaal dhaqameedku muddooyinkii ugu dambeeyey iyaguna u muuqdeen inay Firdhiye ka quusteen. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la arkayay ciidamo guutoguuto oo usoo goosanaya dhankan iyo Somaliland. Dhankan kale Fahiimo Quuje, Somaliland waxay u diyaarsan tahay soo dhoweynta Fahiimo Quuje, iyadoo oo si weyn loogu soo dabaaldegayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Walow aanay xukuumadda Somaliland aanay sheecin xilliga iyo wakhtiga ay imanayso Fahiima, haddana waxaa jira weerar xoogan oo sheegaya imaanshaheeda iyo qabanqaabadeeda inay ka go'an tahay xukuumadda Somaliland, taas oo u ah guulo waaweyn iyo hanashada shakhsi saameyn weyn ku leh. Kale waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey jiray warar hoose oo dhankaas.
Oo sheegaya inay jiraan odayaal dhaqameed iyaguna doonaya inay kusoo biiraan Somaliland. Walow aanu warkan aad u soo gogol bixin, haddana waxaa jira warar hoose oo iyaguna sheegaya inay odayaashaasi doonayaan soo noqoshadaha ay kusoo noqonayaan Somaliland, Fahiimana u noqon doonto gogol xaadh halkaasi ka jira. Wixii war ayaa kasoo cusboonada kala soco barta YouTube ee Xele TV, kana mid noqo asxaabta nagu xidhan ee gaadhaya boqolaalka qof.